UK de amba reer Cergaabaan ugu dhido noqdo marka doole.
Waxaa la wixii shalay la sameeyey way saxsanaayeen, wax wanaagsan bay ahaayeen.
Maya.
Dadka in la laayo, hantida dadka in la boobo, duruucda la boobo, dukaamada la boobo.
May, ma waa Ilaah baan ka baqaya taa malihi walaal, malihi taanu. Wixii dhintay walaal waa xaq Alle ka qornaayeen, waan ka xumay runtii, waan ka tacsidaynayaa. Ilaahay ha u naxariisto leenahay, inta dhaawacan Ilaahay ha caafiyo oo bogodhayo. Walaal, anaga kuma farxayn dad laynaya dhiig islaameed oo soconaya, dad reer Somaliland weeyaan dadkani, waa dad wada degan, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo seedigii. Marka waxa weeyaan dadkani waa la isku diray, gacan shisheeyaa ku jirta, gacanta shisheeya ha ka baxdo, ha ka baxdo leenahay.
Yaa isku diray? Bal Halkaa dadka isku diray noo dul istaag.
Ha ka baxdo. Gacanta gacmaha shisheeye Garowe ka imanaya Xamar aadhe ha ka baxdaanu leenahay.
Oo gacmaha shisheeyo Garow iyo Xamar ka imanayso, adigu magaalada mas-uulka maad ahayn, maxaad uga celin weyday oo boolis iyo ciidanka maad ahayn? Dad ku eedaynaysaa.
Ciidanka dee niman aniga ii shaqaynaya ii ciidan ii haba wax laayay.
Waan
Shacab bay laayeen oo dad iyaga wax laynayay, ma fahamtay walaal? Ya.
Marka dadkii shacabka faqashta qabta, magaalada ka rara, guryaha booba, ciidan bay ahaayeen, niman wanaagsan bay ahaayeen oo reer Sheekh Isxaaq oo meesha degan.
May, taa xaal baan ka bixinaynaa, taas aflagaada yahayd, taa xaal baan ka bixinay ila garta marna
Burcaawi, ii kaadi. Burcaawi, maxaad ka odhanaysaa isaga haddii waaye sidaada baana kuu raacno, ninka dhan ee taliyaha ee amarka bixinaya leh dumarka kule jawaan ka badan ma qaadan kartaan iyo hal shay ka badan ma qaadan kartaan, oo yacni u qaybinaya ta yacni ciidan awaamiir lagu siinayo naarki jireen waxay dagaalkay gelayaan, ciidan awaamiir lagu siinayo kartoonkaasaad qaadan kartaan, bal nooga jawaabtaana.
Waxaas waa khalad, waxaas waa indhalaanayo. Xildhibaan iska war fiican tahay, maasha Allah. Waxaas waa khalad. Waa arkaya xildhibaankii waa ku socday. Marka waxaas waa khalad niyo, waxaas waa daro, waa khalad, waa ka xunay inaad runtii. Annagu shacabku waa shacabkeygii, dadka ma kala jeclin, dadku waa dadkeygii, waa walahayo. Marka dhibaatada dhacday aad baan uga xunnahay.
Okay, Burcaawi, odayaal Garxajisaa saaka soo fariistay magaalada Ceerigaabo, waxay dhaheen nabad baan ku baaqaynaa. Nabadda sidaad u aragta waa nabad noocee ay noqonaysaa? Nabadday ku baaqaan waa nabad seeya?
Waan soo dhaweynaya nabadda ay ku baaqeen, waayo wayna matalaan Garxajis maanta, iyagana matala, iyagaa maanta dee waddanka u sarreeya, iyaga nabadgelya laga xisaabtamaya waxay maagaan iyo waxay dilaanba. Marka waan soo dhaweynaynaa, ilaa waa xukuumadda cusub baa nalatay iminka walaalayaal.
Nabadda marka nabadda noocee, nabad noocee wey nabadda odayaasha ku baaqeen?
Dee nabadda waa tii walba lagu baaqi jiray ee Dhubaanto iyo Warsangeli ku baaqi jireen Hartigu, ma garat? Tii baan ku baaqeen anaguna.
Ha, marka Dalmar baan weydiinaa. Dalmaroo nabaddaa ma qaadateen?
Ya.
Ha, Daahir baan weydiin. Daahir oo nabaddaa ma qaada, Dalmar baan weydiin. Dalmaroo nabaddaa ma qaadateen?
Walaal, lama qaadanayo. Nabadda dhowr jeeroo horaa lagu baaqay, kama duwana kuwii hore. Yacni nabad mar walba waxa weeye gacan nin kale ku jirta oo anaa go'aaminaya leh, cidina qaadan mayso.
War waa qaadanaynaa, waayo maxaynu qaadan weynaa? Awalba waa qaadan jiree ya.
Ha, warsan Daahir oo nin Dhulbahantaa tahay, waa qaadanaysaa miyaa adigu nabaddu?
Nabadda waa qaadanaynaa, waayo awalba waa qaadan jiree, maxaynu qaadan weyne?
Maxaa ku qaadanaysaa marka nabadda? Noo sheeg, noo qodob.
Dee Khasab, dee khasab.
Sabab, reason u sameedee.
U sameeyayo, waanu ku khasbannahay inaanu qaadanno nabad.
Dee saa ugu khasban tahay noo sheegle, dad baa ku dhagaysanaya.
Dee waxba iskama celin karno.
Wallahi artificial baan nahay.
Marka waa inaanu qaadanaa, soota naagihii googaradihii laga qaadanaya maaha aad aragto.
Waan gartay. Oo waad baqaysaa, nabad baqdina weytiinu.
Dee mar Mar haddii cambihii la qaatay oo yaanyadii la qaatay oo guryihii loo dhacay oo yaanyadii la qaatay ya.
Aye.
Dee waa inaanu qaadanno.
Mar haddii halkaa la gaadhay baad leedahay.
Haa.
Adkaatay, adkaatay, waan gartay.
Dee wakaa.
Acuudu, acuudu, haye.
Demaya gar waa loo islaam, soo maaha?
Haa.
Dadku waa kala adkaadaan, waa isdilaan, waa kala adkaadaan, waa nalaga adkaaday, ma fahanti?
Waan gartay.
Markaa waanu qaadanaynaa, waa ku khasbanna.
Okay, waxaan arkayay dee maamulka Khaatuma warqad soo saartoo yiri nabad ma leh. Waxaan arkayay odayaal kale oo reer Ceergaaba iyo odayaashii dadkii Ceergaaba deganaayo oo Warsangeliya Dhulbaanta bay isugu jiroo dheheen nabadda maanta noogu dambaysa, dib dambe nabad uma qaadanin. Kuwaana maxaad leedahay?
Hadal waxba ma taro.
Haye.
Waxaa leedahay meesha hala tago, hoobiyaha lagu garaaco.
Meesha ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama waa la maqan yahay oo madasha lama taga baa leeyahay.
Marka shacabka waxaa leedahay shacabka ha lagu laayo meesha, lagu burburiyo, dad baa degan ilaan.
Dad baa degan, sow maaha?
Ha, caruuro iyo ciyaal iyo maatiyo dumar baa degan.
Maatada iyo dumarka iyo carruurta deganaa walba soomay deganayn?
Ha.
Imise bilood baa hawshaasi taagnayd?
Wax badan.
Dee maanta waa in lagu kala baxaa, haddii kale.
Marka waxaa rabtaa in sida qase laga dhigo, madaafiicda lagu garaacay miya?
Waa in ama madfac lagu garaacaa ama la ogolaadaa dee nabadda, ama wax iska celi
Haddii halka magaaladaasi burburto, madaafiic aad ku garaacdid, ka war? Dad badan ku
Ama wax iska celiyo, nin wax iska celiyey noqo.
Marka waan garta.
Ama dee nabadda lagu leeyahay qaado qaado.
Marka madaafiic aad ku garaacdo magaaladii, iyaguna ay garaacaan, dadkii ku dhintaan, adigu 2,000 oo qof, 3,000 oo qof oo ciyaali ku dhintaan. Ceergaabo isbitaal weyn ma leh, wadooyin fiican ma leh, hay'ada kama shaqeeyaan, waa iska tuulo yar, waa meel aan maanta haddii la dhaawacmo meel 100 qof lagu daweeye lahayn. Dadku waa danley. 30kii sane Somaliland dhisnayd magaalada dhaqaale lama gelin oo waxba, dispute areas ka ahayd. Odayga yaree maayirka ka abaa lacagta iska qaadan, waxba bulshadii shacabka uma qaban. Marka dadkaas soo dhiigbax wada dhiman maayaan.
Laascaanoodba waa lagu garaacaya. Ceergaaba Laascaanood kama wanaagsana.
Waan garta. Waxaa la leedahay hadda, waxaa leedahay hal sii daaya madaafiicda, intaasaa ugu baaqaysaa.
Laascaanood Ceergaaba kama wacna horta, kowdhe.
Maya, Laascaanood magaalo weyn bay ahayd oo wadooyin leh oo isbitaallo leh oo dhaqaalo leh, isku mid ma aha.
Magaalada weyn soo madaafiic looma rakibin?
Haa, Ceergaabo waa qofkii aan aqoonin. Aniga dhawaan baan ka imid.
Xeer Ceergaabo ka joojinaya ma jiro.
Intaa isbitaal weyn Ceergaabo male, isbitaalkii dowladdu wuu xidhan yahay, lagama shaqeeyo.
Xeer Ceergaabo ka joojinayaa ma jiro horta, kowdhe.
Waan gartay.
Meeshana hadal way dhaaftay.
Oo kuwayga iyo kuwooduba ha ku dhinteen baad leedahay, ku hogaami.
Waxaan ku leeyahay meesha hadal way dhaaftay.
Ila waa wada degantiina.
Meesha hadal way dhaaftay. Waa in ama aanu nabadda qaadanaa, awrka keeno keeno marka la yidhaaho qoorta soo dhigtaa, soo maad arag?
Haye.
Nabaddani waa keeno keeno weeyaan, ama waa inaanu qoorta soo dhigannaa, ma fahante? Ama waa in Ceergaabo cidi yeelataa. Horta Ceergaabo waa in cidi yeelataa.
Hadda cid leba la garan maayo miya?
Hadda cid leba la garan maayo, waa in cidi yeelataa.
Ha. Acuudu acuudu. Haye, odagan ma odagan beerkaa madow. Haye.
Maya, beerku ima Madoobe, beerku ima Madoobe. Meesha waa in cidi yeelataa.
Bi'aan ku garaaca Taagan tahay ba adigu, waa la isku dhinta, dadka dhan isku burburiye.
Maya, horta naag laba nin miyay wada qabi karaan?
May.
Dee Ceergaabo cidun baa yeelanaysaa.
No, aan kaaga dhex gala, Daahir, oo nin weyn bana wada eegtay. Haddaad ka warran, dad nabadda ka shaqaysay, aslaaxa ummadda dad ka shaqaysay, ka warran.
Waxaan kuu sheegayaa, nabadda wax iga jecel oo Ilaahay abuuray ma jiree, waana ii muuqan.
Haye.
Nabadi iima muuqato, kowdhe.
Si fiican.
Midna waa kuu sheegayaa, anigu Ceerigaabo nin aqoon badan u leh baan ahay, dadka degganna aqoon badan baan u leeyahay. Ceerigaabo waxay ahayd buur iyo bannaan maalinkii aniga iigu dambaysay. Halkaa buurta waddada ka baxda, reerkan imikale annaga ale magaalada baa ka soo geli jiray. Saddexda waddo ee kalena Dhulbahantaa ka soo geli jiray. May fahan? Iminka waxaa lay sheegay inay buurtiiba ka soo degeen oo dhulka yimaadeen oo ay dhinac walba Ceergaaba ka soo aadeen. Marka inay yidhaahaan annagaa le, dee xaq bay u leeyihiin. Inanka 20 jirka ah ee Ceerigaabo arkay iyadoo reerkoodu uu yaallo masagan Buurtanaad leedahay oo masagan ma lihid, yeeli maayo. Ninka awowgii iyo awowgii iyo awowgii kale ku aasan yihiin ee degganee waa beeraley meeshu ee beertiisii tahay ee ceelkiisii yahayna yeeli maayo nin kalaa leh. Ceergaabo waa in lagu kala baxo. Ceergaabo waa in qola yeelato, ma aha in la isku haysto ama waa in ay qoladii u adkaataana haysato. Anigu fekerkaasaan aaminsanahay. Nabad nabad iyo aslaax iyo waxaasna ma shaqaynayaan. Midna waa idiin sheegayaa, maantay bilaabatay, awal hore waxba may jirin. SSC laba diblay u haysay ciidankeeda, odayaasha Dhulbaante iyo culimmada Dhulbaantena laba diblay u hayeen. Waad maqlayseen baaqiyadii ka soo baxayey. Ninkii banaayow lagu fasax baa la yidhi. Ceerigaabo quroora noqon maysa ee si fiican baa laysu dhexgelaya. Ninkii ay ugu badisaynu arkaynaa markaa, laakiin ninowna ha sugin nabad dambe, ha sugin. Qorlugud bay ka bilaabanaysaa, Oog bay ka bilaabanaysaa, Caynabay ka bilaabanaysaa, maxaanku idhahaa, Ceergaabay ka bilaabanaysaa, Garadagii Ceel Afweyn bay ka bilaabanaysaa. Laysu joojin maayo iminka wixii laga bilaabo. Nin waliba geedku gaadho ayuu midhaha ka goosanayaa.
Ama waxaad rabtaa dalka inaad ATMIS keento, yani ciidamo nabadgelyaa?
Ma ATMISna ma imanayo, ciidan nabadgelyana iman maayo. Ciidamo
Yaa idin kala celinaya marka?
May, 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 cidna kala celisaba uma baahnin, waa inaanu kala adkaano.
Acuud acuud, haye.
Halkaa iga sii, Daahirow. Meelna waan ku jira horta, waan ku salaamaya UK. Daahir waa salaamaya, Daahir waa Landheere. Abti ku soco ku Landheere haddii Alla ka dhigo. Anu waan yar qadinayaa. Haddaan soo rawaxay, marka muud baan idin gelaya. Ku socda, ku socda, ku socda.
Maya, waxaan siinayaa Saki Boy baan siinayaa oo reer Argaaba. Soo dhow, Saki.
Walaal, waad mahadsan tahay. Niyow walaal, waxa weeye anigu kolley fikradda ninkaas qabo lama qabo. Anigu ninka odayga halkaa ka hadlaya fikraddaa qabo lama qabo. Anigu waxaan qabaa, niyow, dadkan degan degmadan Ceerigaabo, san horeba u sheegay, waa dad ehel oo wada dhashad oo inan iyo abtigii weeyaan. Khilaafku waa iska nolosha, waa qayb ka mid a nolosha weeyaan. Khilaafku inay wax dhacaan, inay ma garanaysaa, inay rushada dhacaan waa qayb ka mid a nolosha. Laakiin dee adduunka wax kasta waa la xiliya, wax naf aan baxayn mooyaane adduunka wax kasta waa la xiliyaa. Dadkaa ku nool Ceerigaabo waxay la tahay arrinkaa maanta dhex yaalla inuu yahay arrin la dhammayn karo, nabad lagu soo dabaali karo, la xallin karo. Dadkan dad isneceb maaha, waa dad eheloo wada dhashay, waa inan iyo abtigii simbil, waa wax la dhammayn karo weeyaan. In dalka dagaal la geliyo oo raggaa dhallinyarada 20 jirka ee Soomaaliya dhiiggooda la banaysto, la xalaalaysto, la dhaho reer hebel reer hebel la soo kala adkaada, aniga arrinkaas kolley ima muuqdo, arrinkaas aniga ima muuqdo. Haddii dagaal wax taray, 91-kii waa la isku leeyahay, la isku rognay, Ceerigaabo lagu baaba'ay oo waxaan kule lagu kala qaxay oo meydkii dhaawaca la kala jiitay. Rag baa nabadda buddigay oo waxaan kuli go'aan ka gaadhay oo heshiis ka soo saro, saxeex dhigay. 30-kaas sannadood saxeexaasa lagu dhaqmaayeen, saasaa lagu wada noolaa, dadku wada noolaayeen. Markaas waxa weeyaan dee wixii hore ee saa raggii hore taw dhigay, raggii waxna way joogaan, ragga kule badankooda way dhintay, laakiin waxba kasii joogaan. Maantana rag baa u joogaa. Anigu waxay la tahay arrinkaa in la dhaho gala dagaalka iyo isku yaaca iyo xaalad dagaal waddanka
Saxiixaasi muxuu ahaa balse kiyo saxiixaasi muxuu ahaa? Ma in Somaliland ka taliso oo dadka ku laysaan baa ahay calankiinuna ka taagnaado, mise inaad nabadgelyo u noolaato? Saxiixa
May walaal, may ahayn anigu, maye walaal, may ahayn anigu inaanu waxaa ka sheekaysa in laguma heshiinin. Meesha dagaalaa ka dhacay, dagaalla markay ku dhaceen meesha horta cidda muhiim, cidda wada degtay ugu badan labada reer wada degay waa Warsangeli iyo reerka lagu dhaho Naaleeye Axmed Dhulbahante iyo nimanka Habar Yunis la Muuse Ismaaciil.